بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaanahu wa tacaala mahadley, alihina soo waafaji darsigeena tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya ayadda 187aad min suurati Albaqara. Waxaa inoo dambeeyey Rabbi subxaanahu wa tacaalana inoo caddeeyey Allaha weyne waaxidka ah addoommadiisa wanaagsan ee muuminiinta ah inuu u dhow yahay, oo wax allaale waxa ay xaggooda kasoo fulayo camalka saalixa ah Rabbi subxaanahu wa tacaala uu gaaraya. Gaar ahaan ducadii baa la tilmaamay: ujiibu dacwata addaaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii waliyuuminuu bii lacallahum yarshuduun. Waxyaabaha lagu aqbalo towbada ama ducada si guud ahaaneed, xaaje ha noqoto baryo ku saabsan ama cibaadada mutlaqa inay ducada kamid tahayna in badan waa soo marna. Waxaa ka mid a in Ilaahay iyo rasuulkiisa warkooda la yeelaa: istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum falyastajiibuu lii. Tan labaadna waxaa weeye aliimaanu billaahi wa rasuulihi. Meel badan baa ku soo marnay, fa aaminuu billaahi wa rasuulihi lacallahum yarshuduun. Marka waa hawaabkii ama natiijadii tamaradii ka dhalatay. Ayadda cashirka u horeysa waxa ay ka mid tahay ayadihii kusoo degay soomka axkaamtiisa. Soomka axkaamtiisa waxaa ka mid ahay, sida aayado badan oo Qur-aanka tafsiirkooda kusoo marnay, ayadaha qeyb ka mid inay soo degaan, marka ay soo degaan kadib in haddana isla nafsil aaya qeyb kaleeta oo ayada ka mid ay kusoo degta nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo jumlo ka mid a aayadda ay markaa ziyaado ama xaraf adii wixii la mid ah. Ayadda waxay tilmaamaysaa muminiinta marka hore haddii loo jideeyey soonka, waa soo marnay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Qofka mar allaale mar haddii uu hurda habeenka gelinkiisa hore, waxyaabo badan baa ka xaaraam ahaa. Cuntadaa ka mid ahayd, haweenka oo gogasha lala gala ayaa ka mid ahayd, ma banaaneen ninkii Ilaahay uu baneeyey ee xaas lahaa. Bil Ramadaan haddii la joogo isha uu waxaa weeye gam ah, waxyaabaha la reebay bay ka mid ahayd. Saa daraaddeed marka bani aadamka isku awood maaha xagga shahwada. Rag baa hawsha iyadaheed gacan dhaaf sameeya iyagoo ogsoon inay xaaraam tahay. Qaala tacaala: uxilla, waxaa la baneeyey, lakum adinka muminiinta muslimiinta ah, leylata siyaami, habeenka soonka. Maalintii maaha, maalintii waa xaaraam. Maalintii laga bilaabo markuu waaga baryaya, isagaa inoo sheegi doono, ilaa cadceedu ay ka dhacaysa. Xaqiiqatan lama ogolo waxa la yidhahdaa reerka in loo dhowaado. Galmadii dhabta ahayd ama wixii ayda sabab u noqon lahaa oo dhacaan keeni lahaa, labadaba lama ogola. Habeenkii baa laga hadlayaa. Kalimatu uxilla marka waa laga fahmi lahaa, axaadiista nabigana ay ku sugantahay calayhi salaatu wasalaam. Sabab nusuulna waa loo sheegaa aayadda si guud ahaaneed. Arrafathu, galmoosho ayaa lidiin baneeyey. Taxriim baa ka horreeyey. Ilaa nisaa'ikum, haweenkiina aad u galmootaan. Laba erey baa laga cabiraa Qur-aanka qaarkeedna waa soo marnay: alifaadatu waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin, sida ilaa uu tilmaamay. Rafath baa laga cabiraa, mar labaad uu kusoo laaban doonaa isla darsiga gudihiisa. Marka rafadka waa macno weyn yahay ama macno guud ahaaneed buu leeyahay, laakiin meesha hadda waxa loola jeedo macaanidiisa mid ka mid ah oo galmadii. Hunna, haweenkii, maxaa yeelay libaasun, dhar bay idin yihiin, lakum adinka, wa antum adinka raggana libaasun, dhar baad u tihiin, lahunna haweenkii. Waa haddii ay fahmi lahaayeen labada isqabaan ama xaaska iyo ninkeeda, haddii ay fahmi lahaayeen waxyaaba fara badan bay isaga tanaasuli lahaayeen. Laakiin nolosha sida gaaladaba dhaqankooda uu waxaa weeyahay, intii ayaga jiiraan la noqotay ama dhex dhigtayna ay ka qaateen labada qof in maslaxo keliya isu guursadaan, oo habeenka ninka uu hanti yareeyay ay lugta ku dhufata, habeenka uu waxaa waaye isaga Meel kaleeto inuu waxar dhaafo doonaya, been u sheega ama duurkiisa ka mara. Halkaa marka waxaa ka baxaya maqaasidii guurka, dhammaantood way ka baxayaan. Sidaa daraaddeed baa iyaga maanta nasab ay lahaynoo wax nationality la dhaha ama wadaninimo keliya ay iskugu abtirsanayaan. Alle wuxuu leeyahay: calimallaahu, eeba wuxuu ogaaday, annakum adinka kuntum inaad tihiin ama aada ahaateen takhtaanuuna kuwa khiyaanaya anfusakum naftiina, oo fataaba, ilaah waa toobad aqbale ama waa celiya, calaykum korkiina xukunka, wa cafaa, eeba wuuna cafiyey waxay idinka dhacay, cankum adinka xaggiina. Saddex arrimood baa la tilmaamayoo waxaa Ilaahay idin jidaya qaarkiin inaad awoodi weyseen oo waxaa weeye meeshii aad ka soo laabateen xukunka Alla fulintiisa ayuu Ilaah ogaaday subxaanah. Ilaah horeba wuu ogaa, calima macnaheedna waa soo marna, waa muujin. Dadka adinka inka qaarkood, adinka inka mida qaarkiina waad samayseen hawsha iyada ah. Dad badan baa sabrayaa loola jeedaa. Haddii ay sidaa dhacdo, xukunka dhanba meesha waa laga qaaday. Ninka sabrayna dhibbuu ku qabay oo waa bani aadamka. Waxaa laga yaabaa sabarkaas waa ajar iyo xukun Ilaah la meelmarinayo. Xaajadii meesha kama saarayso qofkii inuu hawsha u baahan yahay ama waxaweye ixtiqaan iyo dhib u dareemayo. Sidaa daraaddeed u alile wixii aad samayseena, wacafaa cankum, Ilaah wuu idin cafiyey. Cafiga Eebe subxaana wa tacaala isaga ayaa asal u ah naxariistiisa waasacnimadeeda. Alle wuxuu leeyahay: fal-aana, hadda xukunkii markii la laqay kadib, xukunkii markii la celiyey kadib, baashiruuhuna, haweenkii gaara. Mubaasharada waa shayga markuu taabtaa la yidhahdaa, oo waxaa weeye kinaayadii ayaa loo sii fogeeyey. Haweenkii waxaa weeye goosha waxaa weeye la gala ama waxaa weeye u galmooda. Wabtaquu, ka jiriya, maa wixii kataballaahu, ilaa qoray, lakum adinka. Hawsha inayn ahayn mujarad waxaa weeye shahwagedin ama jacayl xumoo beenbeenna, waa sida hadda ilmahan zamankan nool ay ku nool yihiin. Waxayna been is sheegaan labada qof intay is arkayaan, xabiibi xabiibi iyo baby baby, waxaa dhahan beenay is sheegaan. Gaalada heer waxay gaartay ninka iyo naagta marka kaniisada lagu mahrinaya qaarkood ay leeyihiin: "Ha weydiinin, adna ha u sheegin." Don't ask waa ninkii, ayadana waxaa la dhihi "Don't tell." Ninkaa waa ogsan yahay banaankaa markay usii baxaysa sidii ceesaan meeshaan oga joogto jaleele lugta taagi 100 ninaa soo boodi, isagana albaabka markuu ka baxo 100 kale oo kasoo macsiyeysan. Marka waxaa la dhihi ninka markii lala hadlaya waxaa la dhihi "Don't ask", islaantaana weydiin waxaa soo hadlaysa inay baraha ka fadhinayn waa ogsan yihiinoo ayagaaba ayagoo yaro ilmihii shahwo gaarina baray. Iskuulaadka lagu daray subject sida islaamiyaadka ama kuwa diimaha sheeganaya CRE, waa maadada diiniga, ruuxi baa la baray, akhlaaqda baa la baray, nadaafadda baa la baray. Kuwaas caalam al awal ama first world isku magacaabayna waxaasay ilmihii bareen. Tan marka waxay kusoo kortay shahwada bani aadanimana haddana waxay keensanaysaa ilmo in la dhala. Kan wacalka in dhala rabo ilmaha mas-uulka ma ah inay isguursadaan. Waa Ilaahay waxyaabahu bani aadamka ku abuuro qariisada asalka. Marka way ka duwan tahay tan. Marka Alla wuxuu leeyahay: maa kataba Allaahu lakum, shahwadii ajarka soo arooray, xadiis saxiix baa kusoo arooray, saxaabada aad ula yaaba, arbaciinkuu ku qoran yahay, ninka akhristay oo ay yidhaahdeen: ma annaga inuu axadkan shahwo guta ayaa maca daalika haddana ajar laga sii siinaya? Nacam buu yidhi Nabi calayhi salaatu wasalaam. Wakuluu, cuna haddii aad tihiin muslimiintii, washrabuu, caba. Habeenkoo dhan nin kasta intuu cirkiisa la egyahay ama cawatadiisa, calafkiisa ayuu wax cunaya, wax cabaya, way u bannaan tahay maqribka laga bilaabay ilaa waqtiga ugu dambeeya. Iyada waa la sheegi doonaa. Xataa yatabayana, ilaa uu ka cadaada, lakum adinka, alkhaydu jiidmadii, alabyadu caday, min alkhaydi liilankii, al aswadi madooba, min alfajri. Intaa aayadda marka hore kaba mid ahayn, yani maba soo degin, waxay ahayd min alkhaydi alaswadi uma atimu siyaama. Nin saxaabi ah ayaa wuxuu u fahmay khaydka fi luga alcarabiya dunta wax lagu talo ayaa la yihahdaa. Wuu soo qaaday marka dun cad iyo dun madow, barshinta horteeduu geystay. Habeenka biyo iska cabaya, waa fiirinaya, waa mugdi meesha. Haddana raashinka iska cunaya, haddana waa fiirinaya, ilaa waaga ka barya dadka dhan kasoo dareera. Reebaadiya waxay samayn jireen markii saa oo kale magaalada inta wax soo jeeda wax sheega lawayni maaha. Saacada digital la samaynayaa.
Kuwaasaa qaarkood alam inta lagu xiraa qaylinaya taamka markii la gaaro waxun baa lagu kici. Laakiin dadka baadiyaha maalinta dhan xoolo la jira, kuleylka biyaha cabaya, haweenka hurdadooda ba qaarkood marka waxay sameynayaan mar allaala markii la arko waaga bari gurigay kula orday, lana guriga waa mugdi ilaa laga gaaro 7da wax ku dhow. Halkaasay raashinka cunaya, gacmahay soo dhaqanaya, khalaas, mugdigaanay gaadayaan. Fahamka marka ninkaas saxaabiga ugu horreeyay nabigu uu la kaftamay, innaka la cariidu lqafaa. Alqafa waxaa la yidhahdaa soo sii jeedkan. Marka wuxuu dhahay, waxaa tahay nin qadaad weyno, heer waxaad gaartay aad ceedceedda iftiinkeeda aad arki weysa. Marka nabigana uu u fasiray alkhayd alabyadu waxaa loola jeedaa fajarka saadiqa ah, alkhayd alaswaduna waa fajarka kaadibka ah. Marka kan mugdi baa ka dambeeya, ama waxaa weeye bayaadu nahaari wa sawaadu leyl, habeenka mugdigiisa iyo maalinta iftiinkooda, wax la qarin kara labadooda. Alla wuxuu leeyahay min alfajri, halkaa intaasaa soo degtay, halkaasaa lagu qeyday. Khaydka la sheegaa waa salaada fajar. Marka kanna habeenka mugdigiisuu rarayaa waa fajarka saadiqa ah. Fajarkiina waxaa weeye maalinta iftiinka hor horda, maalinta iftiinkeedii. Uma dabadeed hadduu waaga idiin barya, atimuu dhammaystira asiyaama soonka ila leyli, habeenka laga gaara. Habeenka gudihiisa soonka geli maaye, ceedceedda markay dhacda ayaa marka soonka uu furmayaa. Xataa qofka hadduusan biyo cabin oose wax cunin, soonkii saasuu waxaaway kaga baxay, zamankiisii uu dhammaaday. Alla wuxuu leeyahay walaa tubaashiruuhunna, haweenkii ha u galmoonina, wa antum adinkoo caakifuuna ku waxaa weeye filmasaajidi, masaajida. Masjidka ictikaaf haldhaa lagu sameeyaa masaajida Ilaahay oo saddexda xurmale ayaa laisku waafaqsan yahay. Waxaa kaleeto cala raajixi saxiixa jawaamicu lmasaajid, waxyaabaha aad iyo aad dadka ugu yaraadeen bay ka mid tahay. Ha ahaata madhabta bannigiisa ha ahaata ama fahan, laakiin waxyaabaa loo baahan yahay oo asal ahaan ma'huura ictikaaf baa ka mid ah. Saddexda masaajid waa masalatu itifaaq, laakiin wixii ka soo haray jawaamicda masaajida waaweyn ayaa loola jeedaa. Alxaasil marka mutlaqulmasjid haddii la yidhaahdana way sugan tahay. Alla wuxuu leeyahay tilka taasi la soo sheegay laga soo bilaabo uxilla lakumti ama wixii ka horreeyay xuduudullahi waa xuduudi ama soodimay Alle subxaana, falaa taqrabuuha, u dhowaanina. Kadalika sida taa hore loo soo cadeeyay yubayin allahu lakum, allu idin caddayn doonaa, yubayin allahu, alla uu caddayn doonaa aayaatihi, aayaadkiisa, linnaasi, dad ideelkii, lacallahum, dadka mudnaashadooda, yattaquuna, inay Alla ka baqaan. Xukunka haddii bil cadeey, war waxaan iska ilaali, waxaana iska ilaali, waxaana sameey haddii la yidhi, wixii qofka laga reebay inuu ka haro marka way u fududaanaysaa. Walaa ta'kuluuha cunina amwaalakum, xoolihiina, baynakum, adinka addoommada dhexdiina, bilbaadili, xaqdaraa ku cunina. Waxyaabaha la ogoli waan soo marnay, tijaaradii baa ka mid ahayd. Waxyaabaha la ogoli sadaqada ayaa ka mid ahayd. Waxyaabaha la ogoli hibada ayaa ka mid ah. Waxaasoo dhan waa mucaamalaadka caamka ahaa ama waxyaabihii mubaaxaadka ahaa. Waxaa la diiday soo marnay rishwadii, waxaa kaloo la diiday, waxaa kaloon soo marnay waxaa loo yaqaana ribada, waxaa kaloo la diiday dulmiga wax lagu kala qaatay dadka ay qaarkood qaarka kale ku xadgudbaan. Waxaasoo dhan baa Ilaah reebay. Wa tudluu walaa tudluu, ha u raaricina, bihaa amwaashi ama xoolihii, ila alxukaami, garsoorayaasha, lita'kuluu, inaad cuntaan daraaddeed, fariiqan, qaybo, min amwaali nnaasi, dadka xoolahooda ka mid ah, bil ithmi, dembigelid, wa antum adinkoo taclamuuna og. Tanna waa waxaa hadda loo yaqaano almaxaakim asharciya, maxaakimta garsoorayaasha ay fadhiistaan caalamka. Wadamada islaamka iyo keyrkooda dulmi bay u badan yihiin. Waa masale maanta cid waxaa ay ka qarsoontaa jirin. Qofka waxaa weye nin walba ninka ka lacag iyo muran badan baa waxay duufsanaya. Qofkii waxaa laga yaaba xoolihiisa boqolaal jeer ayaa la dhunsan. Alla wuxuu leeyahay uxilla lakum, waxaa laydin baneeyey, leylata siyaami, soonka habeenkiisa, arrafathu, galmoosho, ilaa nisaa'ikum, haweenkiina u tagtaan. Hunna, habeenkii, libaasun, dhar bay idin yihiin, lakum adinka, wa antum adinkana libaasun, dhar baa u tihiin, lahunna, haweenkii. Oo maxaa yeele waad xiranaysaa ama way ku xiranaysaa ma ahee astur. Waxyaabaha soo arooray aayadda si caama u sheegtay waxaa ka mid ah guriga sirtiisa bannaanka in lagu sheegay lama ogolo. Nabiga wuxuu ku tilmaamay ninka habeenkii ama gurigiisa xaaskiisa kula gooni noqday, bannaanka markuu usoo baxana ka sheekayna dameer dameer meel fagaaro ku boodaya oo dadkii oo dhanna dhex taagan ay fiirsanayaan ayuu la xugn yahay. Halkaasuu nabiga gaarsiiye calayhi salaatu wasalaam.
Calimallaahu, Ilaah wuxuu ogaaday, annakum adiga kuntum inaad ahaateen takhtaanuuna kuwa khiyaanaya anfusakum naftiina, fataaba, Ilaah waa celiyay, calaykum korkiina xukunkii idin dul saarnaa buu idinka naqay, waa la kor yeelay. Wacafaa, wixii aad samayseenna wuu cafiyey, cankum adinka xaggiina. Fal-aana hadda baashiruuhunna haweenkii u galmooda, wabtaquu raadiya maa wixii kataballaahu Ilaah dhigay lakum adinka oo ilmihii iyo ajarkii iyo khayrkii tirada badnaa. Wakuluu wixii Ilaah idin siiyo dheefa cuna, washrabuu biyaha caba, xataa intii yatabayana lakum uu idinkaga cadaada alkhaytu jiidmada alabyadu cad, waa iftiinka maalintii, min alkhaydi jiidmada ay ka cadaata alaswadi madooba, min alfajri ah, waa khaydka abyadka. Uma atimuu dhammaystira waaga hadduu idiin bari ama fajarkii uu dhasha asiyaama soonka ila leyli, ilaa bimacnaa habeenkii laga gaaro. Waa bas habeen haddii la gaara in mugdiga lasii dhexgala siday dadka qaar samaynayaano tinta gacmahooda ku taal ay fiirinayaan, sax maaha. Aadaadam hadday dhacdo khalaas waa la afurayaa. Alla wuxuu leey: walaa tubaashiruuhunna haweenka u dhowaanina, wa antum adinkoo caakifuuna ku nag filmasaajidi masaajida Eebe. Tilka taasi waa xuduudullaahi soodimihii Alle, falaa taqrabuuha ha u dhowaanina. Kadalika sidaasuu yubayinu llahu Eebe caddeeyaa aayaatihi aayaadkiisa linnaasi dad ideelkii uu caddeeyaa, lacallahum anaashadooda yattaquuna inay silaaliyaan. Walaa ta'kuluuha cunina amwaalakum xoolihiina addoommada Alle haddii aad tihiin baynakum dhexdiina bilbaatili rishwa iyo xoog iyo laaluush iyo edabdaraa ku cunina. Watudluu walaa tudluu ha u raadhicina xoolihii bihaa amwaashi ilalxukaami, qofka inuu xaqiisa wax ka badan qaata ama xaq dadeedoo cadba xoolihiisa uu ku raadiya ha yeelina. Lita'kuluu inaad cuntaan fariiqan qaybo min amwaali innaasi dadka xoolahooda ka mid ah, wa an bilithmi dembigelid aad ku cuntaan, wa antum adinkoo taclamuuna og waxbixinta aad xoolahan ku bixinaysaan waddada inay idiin bannaaneen, waxa aad ku helaysaanna sidoo kale inay idiin bannaaneen. Yasaluunaka can ilahillati, nabigu waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam bisha markay dhalanaysaa ayadoo yar bay dhalataa, markay weynaatana way yaraataa ilaa ay ka baaba'da. Sidaana markaa Ilaah ugu soo dejiyey aayadda. Qaala tacaala: yasaluunaka suubana waxay ku weydiinayaan can ilahillati beliyaal xaalkood. Hilaal ayaa mufrad ahilla ayaa lagu jamciyey. Qul waxaad ku tiraahdaa suubane, fawaa'ideedii baa lasoo hormariyey oo waxyaabaha lagu garta saddex arkaanta islaamka kamida ayaa ka mid ah soonka oon soo marnay, sakado sidoo kale meelo badan ku soo marnay, xajka oo soo socda. Intaba bisha ayay ku xiran tahay aragtideeda ama dhammaashadeeda. Beli haddii marka ayba dhammaanaynin ama bil aan la arkaynin, waxaa weeye suurtagal mahay in saddexdaba la sameeyo. Bilahaasay la socdaan. Marka Alle wuxuu leeyay: qul waxaad ku tiraahdaa hiya bilihii waa mawaaqiitu wakhtiyaalo linaasi dad ideelkii loo waqtiyeeya ayay u ahaatay, oo qofkii wax gadan lahaa ama kiraysan lahaa waxyaabo fara badan, islaamtii la furay ciddadeedii, tii laga dhintay, waxaasoo dhan waxay ku xiran tahay bilahan iyo zamanka socoshadiisa. Meel badan kusoo marnay litaclamuu cadada siniina walxisaaba baa ka mid ahayd, sanadka dhammaashadiisii iyo dhawaashadiisii bilaabashadiisii halkaa ayay ku dul wareegaysaa. Walxaji xajka garashadiisa ama waqtigiisa inuu gaaray ayna waxaa weeye bilihii baa lagu garanayaa. Ashhurulxaji waynoo imaani doontaa. Alla wuxuu leey walaysa albiru. Tanna waxay ka jawaabaysaa aayadda qeybtan ka mid ah. Gaalada waxay samayn jireen jaahiliyada markay guriga kasoo amabaxaan ayagoo xaajiyaal ah kumayna noqoni jirin hadday wax ugu baahdaan albaabka ayagoo caadi ka galaya gadaal gadaalay kasoo geli jireen. Alla wuxuu leeyay walaysa albiru samaha ma ahaanin bian ta'tuu inaad uga timaadaan albuyuuta guryaha min duhuurihaa dhabaradeeda, dariishadaha iyo oofta inaad kasoo gashaan. Walaakin ilbiru ama walaakina albira samafalidda waxay ahaatay biru man qof samafalkii itaqaa Alla ka baqay, oo waxa xajka kaama dhibaataynaysi. Ilaah wuxuu leey wa'tuu uga imaada albuyuuta guryaha min abwaabihaa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha waaweyn ee Qur-aanka Alla nooga caddeeyey. Guriga albaabkan asal ah wixii loogu talagalay in laga soo galo ama laga baxa asal ah. Waxyaabaha daliil ahaan suga waxaa ka mid ah dariishada qofka kaa soo fiiriya haddii aad nabar ku tuurto isha kaga dhaca ama madaxa ka daqramo qofka isagaa ah waa hadur. In dadka wadada socda la dadaansadana ma banaan say dadka qaar samaynayaan. Taa marka wa'tul buyuuta min abwaabiha wax badan oo khayr baa ku jira.
Lacallakum munaashadiina, wattaqu llaha, alla ka baqda addoommada alla haddii atiin, lacallakum munaashadiina tuflixuuna inaad liibaantaan. Marka falaaxa wuxuu ku jiraa in Ilaahay waddadiisa la raaca, nabigana la raaca calayhi salaatu wasalaam, wixii isaga sheegayna loo rumeeya. Yasaluunaka, suuban, waxay ku weydiinayaan can ilahillati, beliyaal xaalkood. Marka koobaad yaraan bay ku bilaabana, way weynaani, haddana way sii yaraanaysaa ilaa ay ka baaba'do. Alla wuxuu leeyahay: qul, waxaad tidhahdaa, hiya, bilihi, waa mawaaqiitu, waqtiyeyn, linnaasi, dad ideelkii loo waqtiyeeya, oo wixii markaa bilaabanayay iyo dhammaashadoodii wax badan oo masaalix baa Ilaah u geliyey. Walxaji, xajka waqtiyeyntiisana ayay u ahaatay in lagu kala garta bishiisii waa la gaaray, waa soo dhaafnay, intaasaan moognahay. Walaysa albiru, samaha ma ahaanin, bian taatuu, inaad ka soo gashaan, albuyuuta, guryaha, min duhuurihaa, dariishadeeda ama dhabarkeeda, walaakina albira, samafalka wuxuu ahaaday, man itaqaa, qofka is ilaaliyey samafalkiisa. Waatuu, uga imaada, albuyuuta, guryaha, min abwaabiha, albaabadeeda. Wattaquu llaha, alla ka baqa, lacalakum munaashadiina tuflixuuna, inaad liibaantaan. Waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum. Ayadan ilaa laga gaara ayadda 96aad waxay ka hadlaysaa aljihaadu fii sabiili illaahi, waxyaabaha caalamulislaami mar hore laga tegayna ka mid ah. Waa dhici kartaa waxyaabaha qaar in lagu fasiri kara, laakiin looma badna. Qaala tacaala: waqaatiluu, dagaalama muminiintii, ayuha almuslimuuna, fii sabiili illaahi ku dagaalama. Waqaatiluu, dagaalama, fii sabiili illahi, ilaah wadadiisa dhexdeeda, aladiina, kuwa la dagaalama, yuqaatiluunakum, idinkula dagaalamayaan. Walaa tactaduu, ha xadgudbina. Ictidaha marka nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aankana in badan baa lagu soo dejiyay, axaadiistiisana uu kaga hadlay. Xadownimada xuduud bay u baahan tahay, oo qofkan markii islaamnimo lagula dagaalamayo xuduud la ilaalinayo ayaa jirtoo badan. Marka in badanna waa soo marnay, qaarna sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam baa lagu cadeeyay. In Allaha, eeba weyne subxaanah, laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudba, oo wixii ayaga loo baneeyey waxaan ahayn kusii darsado, ra'yigooda iska sameeya. Taa ayada marka ictidaa waxaa ka mid ah waxay Ilaahay jiday in la dayaca, wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala baneeyena in laga taga. Waxyaabaha ictidaaha waxaa ka mid ah muxaramaadka aan la ogoleena la ilaaliyey. Waxaa ka mid ah caruurta inaan la leyn asal ahaan loo qasin dilkooda. Haweenka baa ka mid a, waayeelka baa ka mid a, kuwa dhibanayaasha ah oo dadka naafada iyo curyaamada iyo wixii lamidka ah. Geedaha asal ahaan iyo waxyaabaha bani aadamka ay intifaacsanayaan inaan loo qastin in la itlaafiya. Nafta haddii ayba toobad keenta, sida imaani doonta oo aayad qur-aan ay ku imaan doonta, axaadiista nabigana ku cad calayhi salaatu wasalaam, inaan la midi raacinin. Akthara min aaya ayay qur-aan ku soo aroortay. Suuratu Nisaa baa ka mid ahayd: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illaahi fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan. Taasaa ka mid ahayd. Alla wuxuu leey: waqaatiluu, dagaalama muslimiintii, fii sabiili illahi, ilaah wadadiisa dhexdeeda, aladiina, kuwa kula dagaalama, yuqaatiluunakum, idinla dagaalamaya. Walaa tactaduuha, xadgudbina. In Allaha yabweyna laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudba. Waqtuluuhum, gaalada laaya, xaytu, meel allaala meeshii, taqiftumuuhum, aad ku heshaan. Wa akhrijuuhum, ka saara, min xaytu, meel allaala meeshii, akhrajuukum, adinka idinka bixiyeen. Haddii ay kusoo duulaan dhulka islaamka meel ka mid ah, in allaala intii awood leh oo gaari karta waxaa waajib ka saaran inay ka bixiyaan. Alle wuxuu leey: walfitnatu, gaalnimada iyo shirkigaba, ashaddu, ka darnaansho badan, min alqatli, dilka la dilaya qofka. Marka gaalnimadaas in la difaaca oo dadkaasi aan guryahooda iyo diintooda laga balaynin ayaa ka khayr badan. Maxaan ku yidhahdaa, in laga difaaca ayaa wasiilo ahaan dilka loo maraya. Gaalnimadaasi ay waxaa weeye kuwan gelinayaan shar ahaan dilka ayaa fudud masiibadiisa, maxaa yeele dilka waa wax oo weyn wa, laakiin maadaama maslaxa lagu taxqiijinayo, Alla uu leeyahay gaalnimada ayaa ka shar badan dilka laftiisa waxaa ka dhalanaya oo burburka ah. Marka walfitnatu way imaani doontaa mar labaad akbaru min alqatli, oo sababu nusuula noo imaani doonto. Sidaasaa labadiiba akbar iyo ashad labadoo la yiri, waa ismu tafdiil. Alla wuxuu leeyahy: walaa tuqaatiluuhum. Turaabtii baa haddana xukunkeedu kala duwan yahay. Xaramka Ilaahay asal ahaan waan soo marnay in la ilaaliyo, falyacbuduu rabba hada albeyti.
Aladii acamahum min juucin xaraman aaminan wayutakhadafu nnaasu min xawlihim xaraman aaminan yujbaa ilayhi hamaraatu kulli shayin. Waxaasoo dhan baa soo mara. Alla wuxuu leeyay: walaa tuqaatiluuhum, gaalada ha kula dagaalamin, cinda almasjidi, masaajidka agtiisa, alxaraami, xurmada lahaa. Kuwa jiiraankiisa inaad iska daandaansataan ama adinka aada dagaal ku bilowdaan yayna dhicin, xataa ilaa intii yuqaatiluunakum ay idinkala dagaalamayaan, fiihi, xaramka gudihiisa. Laba macno waa lagu fasiray. Xaajiyaasha in lasoo weerara, waayo waa xaajiyaal, waa aalaf dadka, waa guryahoodii iyo deegaamadooda dhan bay kasoo tageen. Asal ahaan hub looma qaato goobta cibaadada. Hadday dhahaan maantay tiro badan yihiin, ay waxaa weeye dagan yihiin oo cibaado iyo khayr ku mashquulsan yihiin, aan kaga faa'iidaysan, waa la iska dhicinayaa, loo gacmo laaban maayo. Fa in qaataluukum, hadday inkula dagaalamaan xaramka dhexdiisa, faqtuluuhum, laaya. Kadalika, sidaasay jazaau lkaafiriina, gaalo abaalmarkood ahaatay. Ee fa in intahuu, dagaalkii iyaga hadday ka reebtoomaan, fa in Allaaha eebaweyne subxaanah gafuurun, alla dhaafitaan badan, cidda toobad keenta ayuu ahaaday, raxiimun, muminiinta mid u naxariista. Suuratu toobaan kusoo marnay, haddii ay toobad keenaan, salaadii ay toosiyaan, sadaqadii ay bixiyaan, fa ikhwaanukum. Ilaah subxaana wa tacaala saasuu u tilmaamay. Waqaatiluuhum waa qaaye ilaa ay intee la dagaalamayaa. Waqaatiluuhum, dagaalama, xataa laa takuuna, ilaa ay ka ahanin adduunyo gudaheeda, fitnatun, balaayo iyo gaalnimo, wayakuuna diinu, diin uu u ahaada, lilaahi, alla keligii subxaana. Ilaahay moo cid kale intii waxaa weeye cibaadadeeda ay ka muuqanaysa dagaalamo. Ilaahay subxaana wa tacaala keligii marka cibaado loo qiran, dagaalka waa la joojinayaa. Maxaa yeele bani aadamka laba xaalo bay noqonayaan: nin rumeeyey Allah, mu'min taqi ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala islaamnimadiisa ugu toosnaaday, iyo nin edabsamay oo xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saaqiruuna. Xukunka labaad sida ayay noqonaysaa. Haddii qaataan gaalnimadooda ay ku baaq noqonayaan, xoolo gobeedna way bixinayaan. Waa labada xaal ay ku fakan karaan. Alla wuxuu leeyahay subxaanah: ashahru alxaraamu bishahri alxaraami. Ayaddu waxay tilmaamaysaa gaalada lafteedii waxa ay samaynayeen. Suuratu Towban aan kusoo marnay waxaa ka mid ah bilihii laftoodii bay rari jireen. Inama anasii'u ziyaadatun fi lkufri yudalu ama yadilu bihi aladiina kafaruu yuxiluunahu caaman wayuxarimuunahu caaman liyuwaati'uu ciddata maa xarama Allahu. Saasaa kusoo maray. Ashahru bishi alxaraamu xurmada lahayd, bishahri bil baa loo dhigaya, alxaraamu xurmo leh, waalxurumaatu xurmooyinkana qisaasun, waa isu dhigid. Waxyaabihii bani aadamka dhex maray ee ayaga dhexdooda marayna waa loo kala food qaadaya. Marka xurmooyinkan Ilaah subxaana wa tacaala bilaha u geliyey, zamaananna waa la geliyey. Waxyaabaha ayaga lagu sii xurmeeyana waxaa ka mid a mararka qaar makaanan meeshii wanaagsaneed oo hadda xaramka Ilaahay sida carabka loogu dhuftay, turaabta kaleeto uu ka duway makaan ahaan. Markay labadaba kulmaanna xurmo ahaan way sii darnaanayaan. Faman ictadaa, qofka xadgudba, calaykum korkiina muminiin muslimiinta haddii aad tihiin, factaduu, ku xadgudba, caleyhi isaga korkiisa, bimidli maa shay wax lamid a ictadaa uu xadgudba calaykum korkiina. Wataqu llaha, alla ka baqo, waclamuu, ogaada, ana Allaaha eebaweyna maca almuttaqiina, inta alla ka baqda maceeda inuu ahaaday. Ilaah mar kastaba wuxuu macooda yahay muminiinta muttaqiinta oo alla ka baqayaan. Meelo badan baa kusoo marnay Rabbi markuu nooga hadlayay subxaanahu wa tacaala ama hawshaa noo cadeynayay: falaa tahinuu watadcuu ila asalmi wa antum laclowna wallaahu macakum walan yatirakum acmaalakum. Wa anfiquu, ku bixiya, fii sabiili illaahi, Ilaah waddadiisa dhexdeeda xoolihiina ku bixiya. Waxyaabaha sadaqada lagu bixiya nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu tilmaamay inay sadaqada oo dhan ay ka khayr badan yihiin. Waxyaabaha xataa la tilmaamay waxaa ka mid ah xayawaanaadka sida fardaha oo kale loo tababarayo jihaadka, biyaha ay cabayaan, orodka ay ordayaan ee carrada qoobka ku gedinayaan, boodboodka markay dhargaan ay ciyaarayaan, fardaha way ciyaaraan sida xayawaanaadka oo kale. Isada waad aragtay ama libaaxa oo kale wixii lamid ah, markay ladan yihiin way dheelayaan carruurta ama kuwa waaweyn laftoodaba. Ciyaartaas markay ciyaarayaan, boodboodka ay boodboodayaan, xataa ajar baa laga siinayaa. Waa xadiis sugan oo Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Waxyaaba fara badan oo cajaa'ib ah Uu nabiga ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam alsadaqatu fi ljihaadi. Alla wuxuu leeyay: walaa tulquu, muuminiina, ha ku tuurina, biaydiikum, gacmihiina isugu tuurina, ila tahlukati, halaag iyo baaba. Marka jihaadka waa laga taga, xadiidkeedana waa sugan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay dulli iyo darxumo. Waa sida hadda maanta dhacday, meel walba dadki waa lagu dhibaatoonaya, lagu dhibaatoonayaa ama waa lagu dhibaataynayaa. Marka waxaa keenay in lagu dhiiradana aljihaadu fii sabiilillahi laga tagay inuu yahay, xadiidkeedu waa sugan yahay oo nabiga ku tilmaamay xataa tarjicuu ilaa diinikum buu dhahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wa axsinuu, wanaajiya wixii Alle idin faray maritaankooda wada ahaan, wixii Ilaah idinka reebayna sida oo kale. In Allaha yabweyne yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa daacadda oo wixii Ilaah faray sidii Ilaah u faray ula yimaada ama dadaala, walow haba gafeena. Way imaan doontaa ayadeedin. Waqaatiluu, ku dagaalama, fii sabiili illahi, Alla wadadiisa dhexdeeda, aladiina waxa yuqaatiluunakum, in la dagaalamayo. Walaa tactaduu, ha xadgudbin. In Allaha yabweyne laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudba. Waqtuluuhum, gaalada laaya, xaydu meel alaala meeshii taqiftumuuhum aad ku heshaan. Wa akhrijuuhum, ka bixiya, min xaydu meel alaala meeshii akhrajuukum ay idinka saareen oo guryihiina asalka ahayd. Waalfitnatu, gaalnimada iyo shirkiga, ashaddu, ka darnaansho badan, min alqatli, dilka. Walaa tuqaatiluuhum, ha kula dagaalamina, waa ku bilaabina loola jeedaa, cinda almasjidi, masaajidka agtiisii, alxaraami, qiimaha badnaa, xataa yuqaatiluukum, ilaa idinkala dagaalamaan. Fa in qaataluukum, hadday idinkula dagaalamaan masjidkii qiimaha badnaa dhulkiisii dhexdiisa, faqtuluuhum, la dagaalamo, iska dhiciya. Kadalika, sidaasaa, jazaau lkaafiriina, gaala abaalmarkood ahaatay. Fa in intahuu, hadday ka haraan colka iyo muslimiintii dhibka ay u geysanayeen ama diinta Alleh wixii ay ka samaynayeen oo xumaan ka sheegitaankeeda iyo dadka waxaawaye ay kula dagaalamayeen, fa ina Allaha yabweyne kafuurun, waa lagu dhaafitaan badan dadka towbadkeena, raxiimun, muuminiinta waa mid u naxariis badan. Waqaatiluuhum, gaalada kula dagaalama, xataa ilaa intii laa takuuna ayba ka aanin adduunyo gudaheeda fitnatun, gaalnimo iyo shirki, wayakuuna diinu, diin u ahaada, lilaahi, Alla keligii subxaanah, cid kaleetoo la caabudayna jirin. Fa in intahuu, hadday ka reebtoomaan, falaa cudwaana, wax la yidhaahda lacolaytan maba ahaan, ilaa cala daalimiina mooyaane. Waan soo maray, fa ina Allaha caduwu lilkaafiriin, gaal ideelkii iyo shaydaan iyo ardaal Ilaahay col buu u yahay subxaana wa tacaala. Fa in intahuu, hadday ka reebtamaan, fa ina Allaha eebaweyne subxaanah falaa cudwaana, dhe cadowtanimo uma ahaan, ilaa cala daalimiina, kuwa gardarsaday, daalimiin waa kaafiriintii. Hadda ashahru, bishii, alxaraamu, qiimaha badnayd, bishahri, bishii bay u ahaatay ama loo dhigayaa, alxaraami, qiimaha badnayd, waalxurumaatu, xurmooyinkiina, qisaasun, waa isu dhigid. Faman ictadaa, qofka xadgudba, calaykum, korkiina, factaduu, ku xadgudba, calayhi, isagii xadgudba korkiisa, bimidli maa shay wax lamid ah ictadaa, uu xadgudba, calaykum, korkiina. Wattaquu llaha, Alla ka baqo, waclamuu, ogaada, ana Allaha yabaweyne maca almuttaqiina, dadkii Ilaah ka baqay macooda inuu ahaaday. Wa anfiquu, waxaa weeye bixiya, fii sabiilillahi, Ilaah wadadiisa dhexdeeda wax ku bixiya. Sabiilullaahi marka waxaa u horeeya u weyn aljihaadu fii sabiilihi. Marka kaa in wax lagu bixiyaa u sarreysa. Wax alaala wixii khayr oo Ilaahay loo nisbeeyo maxdi oo maahuur ah oo dhanna way soo wada gudagalayaan in badan oo ka mid ah asbaabtiisii isaga keeni laheedna way ka mid tahay. Walaa tulquu, ha ku tuurina, biaydiikum, nafyaalkiina, ila tahlukati, yadda in jirka oo dhan kaligeed mararka qaar la cabiraya. Dalika bimaa qadamat yani aydiikum akole aan soo maray. Gacanta kaligeed maa, adduunyadii qofka intuu Ilaahay siiyey oo dhan ayaa loola jeedaa, wixii uu ku kasbaday xumaan ama wanaag uu ku kasban lahaa. Walaa tulquu, ha ku tuurina, biaydiikum, gacmihiina, ila tahlukati, xumaan ha isugu tuurina. Oo qofka isaga naftiisa inuu dhib u geysto lama ogolo, sabab ahaan iyo mubaashar ahaanba. Wa axsinuu, wanaajiya, in Allaha yabaweyne subxaanah yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa wanaaga sameeyo Alla daacadda u ah. Wa aatimu alxaja waalcumrata lilaahi, ilaa laga gaara ayadda 203aad. Xajkii iyo howlihiisii, acmaashiisii iyo khayrkiisii waa la qaadaan dhigayaa.
Qaala tacaala: wa atimuu, dhammaystira muslimiinta iyo alxaja xajkii walcumrata cumrada lilaahi, liajli illaahi, alla dartii. Halkaa waxaa laga qaadanayaa xukunkeedana kutubta fuqahadana ay ka hadlaan axkaamteedana ka mid ah xajka iyo cumrada cibaado kale waxay ugu duwan yihiin markii ay fasaadaan waa la socodsiinaya ilaa laga dhammaystira. Xajki waxbaa ku dhacay, xaj faasid baa la yidhahdaa, diin ahaan kaama dhacay, laakiinse kama bixi kartid. Liajli illaahi u dhammaystir baa lagu yidhi xaj faasid ah. Oo taqriiban markii la akhriyay fiqiga oo kale ayaa lasii fahmaa maadada. Macnaa xajkii salaadda waxaa laga yaaba haddii wax ka burto khalaas way wada tegi, soonka sida oo kale wuu tegayaa. Kan isagooba dhinac ka jaban oo haaf ah ayaa la dhammaystiraya inta soo hartay. Marka wa atimu alxaja waalcumrata lilah ma aha in lagu fasira wuxuu Ilaahay jideeyey subxaanahu watacaala ay u waweyn yihiin asal ahaan. Marka maadaama Ilaahay idin faray inaad samaysaan, walilaahi cala annaasi xaju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiilan, hala dhammaystiro. Ilaah wuxuu leeyay: fain uxsirtum, haddii lidin godoomiye, lidin go'doomiye ama la idin sharay, ixsaarku waa sharitaan, waddadii baa la mari waayey, col baa dhacay, cudur baa kacay, dhibaato kalaa dhacday, famaa wixii baa korkiina ahaaday istaysara idiin fududaado min alhadyi xoolaa. Way sugan tahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waana axkaamta labadaba ay leeyihiin. Meel allaala meeshii la dhaafin waayo ayaa xoolihii lagu qalayaa, sidaasaana marka lagu xalaal noqonayaa. Alla wuxuu leeyay: walaa taxliquuha, xiirina dadkiina xaajiyaasha ahay, ru'uusakum madaxyaalkiina timahooda loola jeedaa, xataa yabluqa ilaa uu ka gaaro alhadyu wixii la gowrici lahaa waa xoolihii, maxillahu meeshii uu xalaasha ku noqon lahaa, waa zamaankii xilligii 10-ka cashru Dilxija bay noqonaysaa, waan arki doonaa. Makaankiina waa meesha la yidhaha Mina ayaa lagu gowracayaa. Faman kaana qofka ahaaday, naxariista shareecada iyo fudaydkeeda arag, minkum adinka xaajiyaasha idinka midoo mariidan xanuunsanaaya, aw amase bihi waxaa ku sugan madaxii dhexdiisa aadan, aw amase bihi xaajiga waxaa ku sugan dheh aadan dhibaato min ra'sihi, nabar baa ku dhacay, boog baa ka soo baxday madaxii, cayayaan iyo injir baa ka gashay, wax kaleeto madax xanuun zaa'id buu dareemay. Waxaa soo dhan marka adan baa la yidhi. U fiirsa si uusan ciriiri u noqonin xukunka waxyaabaha lagu xambaari lahaa adankaas wax kastay noqona. Timiyaaba kugu batay, waaba boogoobeen, waxbaa ku cunaya, xanuunkii baa zaa'id kugu noqday madaxa, waa la yidhi tintaa waa in la zuuliya, wax la saara ama la masaajiyo ama waxun la dhah. Waxaas marka waa la zuulinayaa. Haddii la xaaqa timihii ama la xiirana, fa caleyhi xaajigii tinta xiira korkiisa waxaa ahaatay fidyatun furasha oo min siyaamin soona, 3 maalmood inuu sooma, aw sadaqatin lix miskiin inuu qoodiya, aw amase nusukin dhiig inuu waxaweye daadiya. Nusuga hadda meeshaan macaani badan buu leeyahay. Neef la gowraca loola jeedaa, masaakiinta xaramka Ilaahay baa la quudinaya asalaha. Fa idaa aamintum, fa in uxsirtum bay waxaa weeye kasoo horjeedaa. Haddaadba dhiba dhacin oo Ilaahay idin badbaadiyo, waddadana idiin furuntana, faman qofka tamataca bilcumrati, saddex qaab oo xajka loo xirta ama afar qaab mid ka mid ay noqona. Xajka in tamatuc la yidhaahda waa qofka inuu xumro xirta, cumrada markuu acmaasheeda dhammaystana dharkiisii uu waxaa waye caadi isaga qaata, xajkana uu sugo muddada iska joogo magaalada Maka. Sideedaadka marka la joogo yowmu tarwiya ayaa la yidhahdaa, waa la xiran khalaas. Sagaalaadkiina banka Carafaab la istaagaya. Waxaa ku xigay waxaa la yidhahdaa qiraan, labayk allaahuma xajan wa cumratan. Tii hore maxaa la dhihi? Labayk allaahuma cumratan. Xajka waxyaabaha lagu dhawaaqay kamidta marka la xiranayo. Tan dambe maxay noqon marka qiraanka? Labayk allaahuma xajan ama nawaytu alxaja waalcumra. Khalaas, xaji cumra markii lasdhexgeli waa las qiraan. Marka qiraanada ama Qur-aanka waa kusoo marnay, qariinka waa shayga shay lala xiriirina. Xajkii cumradaas ku dartay camalkoodii marka waa isla socdaa. Waxaa la yidhahdaa saddex wuxuu noqonaya ifraad, labayka xajan baad leedahay marka miiqaadka markaa maray, ilaahayow xaj baan xirtay ama nawaytu lxaj. Xajka marka meesha markaad tagto acmaasha ilaa laga gaaro maalinta 10aad marka way kala duwan yihiin labadan, qiraanka iyo tamatuca. Waxaa laga doonaya haji, kan kale waxba lagama rabo, waa ka culays badan yahay. Ifraadka ayaa culays badan markii la dhaho duruuf ahaan, maxaa yeele ilaa laga gaaro maalintaas 10aadka qofkan dharkiisuu wadanayaa, waa ka culays badan yahay. Alxaasil marka acmaasha maadaama ay saa u kala duwantahay, Alla wuxuu leeyahay.
Faman tamataca, qofka raaxaysta oo adinka idin kamida, bilcumrati, cumro gudashada, ila alxaji, waqtiga laga gaara xajka la xihan lahaa, fa caleyhi, korkiisa waxaa ahaaday, maa wixii istaysara u fududaaday oo min alhadyi, xoolo la gowraca, wixii uu awoodo markaas waxaa weeye gowracaya, uu sadaqaysanayaa, dhiig baa la socda. Faman lam yajid, qofka aan helin wuxuu gowracana, fa calayhi, korkiisa waxaa ahaaday, siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood in la soomo, filxaji, bisha Arafa gudaheeda, waa taarikh 1 ilaa taarikh 9. Khalaas, 3 maalmoodaad ka dooranood soomay. Wa sabcatin, todobana, idaa rajactum, markaad usoo laabataan reerihiina iyo wadamadiina aada joogteen. Tilka saddexdaasi la soomay, ardu Maka lagu soomay, iyo toddobadan bannaanka aad ku soonteen, casharatun waa 10, kaamilatun buuxda. Daalika cidda laga doonayo waa haddana laga hadlay arrinkan oo 10 maalmood in la soomo qofka mutamatica u soomana, liman ayay u sugnaatay duul lam yakun aan u ahaanin ahluhu dadkiisa xaadirii kuwa degan almasjidi, masaajidka, alxaraami, xurmada badnaa. Dadka Maka jooga ayaga waxaa laga doonaya mutamatic isagoo ah oon qofka xoolo laga rabin, cagsigeeda wix xoolo ka laasimi lahaana aan laga rabin. Wataqu llaha, addoommada Allah hadaatihiin xaajiyaashii oo Alla ka baqa. Waclamuu, ogaada, ana Allaha eebaweynana shadiid alciqaabi, ciqaabkiisa miduu daranaasho badnaaday inuu yahay. In wax la qaldi karaa meesha kaaga muuqato. Qaar baa xajka ku dheeli, qaar baa xaajiyaasha kale dhib u geysan, qaar baa xurumaadka kale eeba dayaci. Waan soo marnay Suurat Lxaji ee qeyrkeeda kusoo marnay dad badan inay qaldamayaan. Waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliimin. Wa atimuu, dhammaystira muminiintii, alxaja, xajkii, walcumrata, cumrada, lilaahi, liajli illah, walilaahi cala nnaasi baa soo marnay. Fain uxsirtum, haddii ladin shara ama ladin xira, facalaykum, korkiina waxaa ahaaday, maa waxay istaysara fududaaday oo min alhadyi, xoolo la gowraca ah. Walaa taxliquuha, sii xiirina, ru'uusakum, madaxyaalkiina, xataa yabluqa, ilaa uu ka gaara, alhadyu, xoolihii la kaxeeyey, maxillahu, meeshuu ku banaanaan lahaa zaman ahaana waa maalinta tobanaadka, boos ahaana waa Mina. Faman kaana, qofka ahaado, minkum, xaajiyaashiina in kamida, mariidan, mid xanuunsan, aw amase bihi, xaajiga waxaa ku sugan, adan, dhibaato, min ra'sihi, madaxiisa, fa calayhi, korkiisa waxaa ahaaday, fidyatun, furasho oo min siyaamin, 3 maalmood soonkood, aw sadaqatin, lix miskiin quudinteed, aw nusukin, neef in la gowraco. Fa idaa aamintum, haddaad badbaadaan oo dhib, xanuun iyo cudur iyo toona aad inku dhicin, Ilaah wuxuu leeyahay: faman tamataca, qofka raaxaysa, bilcumrati, cumro gudashadeeda, ila alxaji, xajka zamankiisa laga gaaray, famastaysara, wixii fududaada baa korkiisa ahaado, min alhadyi, xoolo la gowraca ah. Faman lam yajid, qofka aan helin inuu wax gowraca, fa siyaamu, fa calayhi, korkiisa, siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soomidood baa korkiisa ahaatay, filxaji, taariikh 1 iyo taariikh 9 dhexdooda la sooma xajka ayaamihiisa gudahooda. Wa sabcatin, todobana, idaa rajactum, markaad u laabataan goobihiini. Tilka saddexdaasi iyo todobada ka dambaysa, casharatun, waa 10, kaamilatun, buuxda. Daalika, xukunkaasna, liman qola ayuu u sugnaaday, lam yakun, aanan ahayn, ahluhu, dadkiisii, xaadirilmasjidi, masaajid kuwa u muuqda masaajidkii, alxaraami, xurmada banaa. Dadka xilliga degan oo goobaha kaleeto ka fog ka imaanayay khaas ku tahay. Wataqu llaha, Alla ka baqo. Aclamuu, ogaada, ana Allaha eebweyne shadiid lciqaabi, ciqaabkiisa miduu darnaasho badnaada inuu ahaaday. Alxaju ashhuru macluumaatun. Alxaju, xajki, waxaa jirta ayaamu alxaji, ashhuru lxaji. Ashhuru lxaji waa bisha waxaa weeye Shawaal, Dilqicda iyo cashru Dilxija, 70 maalmood. Marka waxaa weeye Shawaal waa soonfur, bisha ka dambaysa oo waxaa weeye Dilqicda wa cashru Dilxija, 70kaas ashhurulxaji laisku yidhaha. Marka waa 3 bilood, bisha Shawaal iyo Dilqicda iyo Dilxija ama bisha Araf. Alxaju, xajka, ashhurun, bilo ayuu ahaaday, bilahaasoo macluumaatun la yaqaana, 70kaas maalmood. Maxaa yeele 13ka bisha Araf khalaas, zamanka waa dhammaaday, waa la kala guuraya. Alla wuxuu leeyay: faman farada, qofkii xirta, fiihinna, bilaha dhexdooda, alxaja, xaj, falaa rafatha, edab dari waxaa waaye uma sugnaan. Falaa rafathun oo la godan waa qiro kale. Walaa fusuuqa, ardaalayn, qofka inuu afkiisa iyo adankiisaba ilaaliy ayaa laga doonaya edab darre. Fisqiga marka waa ismu jinsi, macaasidii kaleetaa loola jeedaa. Rafadka waxaad u celin kartaa galmadii xaaskiisa haday la socoto, walaa mid kaleeta kuma banaana inuu waxaa waye u dhaca. Walaa jidaala, muran, filxaji, xajka gudihiisa ma ahaanin.
Qofka inuu ku murmo wax baatilon jirin, ama diinta xaggeeda ha ka murmo ama wax kaleeta ha ku murmo baatil ah, lama ogola. Cibaadadii khayr baa loo safray. Ilah wuxuu leey: wamaa tafcalu, wax alaala waxaa samaysaanoo min khayrin wanaaga, yaclamhu llaahu, ilaah uu ogsoon yahay, wuu idinka abaalmarintaa ay ku jirta meesha. Watasawaduu, sahay qaata, fa ina khayra zaadi, sahay tan ugu wanaag badan, ataqwa, waa Alla ka cabsi. Wattaquunii, addoommadii haddii aad tihiin, iga baqa buu Eebbe leeyahay, yaa ulil albaabi, caqliga ama indheer garadka kuwa ah. Oo alxaju, xajkii, ashhurun, waa bilyaalo, macluumaatu la yaqaana, waa Shawaal, Dilqicda wa cashru Dilxija, 70kaas maalmood. Khalaas, wixii ka dambeeya marka ayaamu tashriiq athalaatha waa sagootin la dhammaystiraayo oo dhammaaday. Alle wuxuu leeyay: faman farada, qofka xarmada, fiihinna, bilaha dhexdooda, alxaja qofka xirta, falaa rafatha, galmoosho oo reerka u gacan dhaafa intuu muxrim yahay uma sugnaanin, walaa fusuuqa, ardaalnimo, walaa jidaala, muran, filxaji, xajka gudihiisa ma ahanin. Wamaa tafcaluu, waxaa samaysaan, min khayrin wanaagna, yaclamuhu llaahu, alla wuu ogsoon yahay. Watasawaduu, sahay qaata, fa ina khayra zaada, sahay la guntada tan ugu wanaagsan, attaqwa, waa Alla ka cabsi. Wattaquuni, alle iga baqa uu leeyahay, addoommadayda haddii aad tihiin, yaa ulil albaabi, caqliga kuwa uu saaxiibka aho. Laysa calaykum junaaxu waxay tilmaamaysaa qofka ma u bannaan tahay inuu ganacsi ku sameeya mawsim alxaji? Way u bannaan tahay hadaad Ilaahay ku waafajiyey oo meesha maqaaxid yar lagaaga ogolaado, iska samaysani kartid, dhar iyo wax meesha geysani kartid, saraf iyo lacagaan qalaad wal isdhaafsiiye lagu ogol yahay. Dad baa intaa kaliya shaqaysto, 20kaas ama 40kaas maalmood dadka soo xaroonayeen ama ay baxayaan baa intaa soo bilyan oo xoolay tabcanaya. Inta kale waxaa leeyahay suuqa wax jooga male, waa cumrada iyo xajkay ka faa'iidaan bas. Laysa, ma ahana, calaykum, korkiina muminiinta haddii aad tihiin muslimiintii, junaaxun, wax dembi, an tabtaquu, inaad dalabtaan, fadlan, deeq oo min rabbikum, xaggiina, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay. Ganacsigaas marka laba arrimooda laga ilaalin. Marka horeba inaas adiga meesha u aadan inaad kasoo ganacsatid, mar labaadna cibaadadii aad samayn lahayd inay kaa mashquulinin. Alla wuxuu leeyay: fa idaa afadtum, markaad daadaan, oo min Carafaatin, Carafo meesha la yidhahda ka daadaan ama aad ka dareertaan, fadkurullaaha, alla weyne xusa, cinda almashcari, makaanka agtiisa, alxaraami, xurmada badnaa, waa Musdalifa. Habeenka tobanaadka leylatu jamcin baa la yidhaahdaa. Meesha ayada ayaa waxaa weeye loo hoyanaya markay oraxda dhacdaa banka Carafa laga dareeray. Habeenkaas marka Musdalifa la baryaya. Mashcarulxaraam waa qeyb Musdalifa ka mid ah. Musdalifana Mine iyo Carafo dhexdeeday ku taallaa. Sidaasay marka isugu xigaan. Carafa bannaanka jirta, Musdalifa, Mina, sidaasay isugu xigaan. Marka Alla wuxuu leeyahy: wadkuruuhu, eebba xusa, kamaa sida si lamid hadaakum oo khayrka idinkugu hanuuniyey. Wa in kuntum, waxaad ahaan jirteen, min qablihi, hanuunka eebba hortii, lamin addaaliina, inta baadiyowday. Maxaa yeelay islaamnimada iyo nuurka nabiga lala soo diray waxa ka horreeyay jahli iyo edabdarro ay ku sugnaayeen iyo gaalnimo. Uma afiiduu min xaysu afaada annaasu. Ayna waxay taabanaysaa waxay samayn jireen Quraysh. Musdalifa markii la joogo habeenadaas meesha ay joogaan ay dadka kale bannaanka aadayaan Carafo. Carafo way ka fog tahay, dhowr kilomitr baa bannaanka loo sii baxayaa. Ayay gadaal ay u noqon jireen, xaramka Ilaahay ka bax maynay dhihi jireen. War maxaan ku dhaha, xumusiyiin baana la dhahaa oo sadanatulbeyt ama dadka deegaanka gurigaan nahay, bannaankana looma ogola, been bay sheegi jireen. Alla wuxuu leeyay: uma afiiduu, daada, ama tuma afiiduu, taga, min xaysu meel afaado naasu, dad ideelkii ay tageen. Wastakfirullaha, alla dambi dhaaf weydiista waxay aada hor u qaldeen ama idinka qaldamo guud ahaan, inuu Ilaahay idin dhaafo. In Allaha eebaweyne kafuurun, waa alla dhaafitaan badan ayuu ahaaday, raxiim, muminiinta u naxariista. Habeenka marka jamciga la yiraahdo ama Musdalifa waxay samayn jireen nimankaa jaahiliyiinta markay soo xajiyaan way isu faantami jireen. Ninkaana imaanaya kaaba qabiilkan, kan waxaa imaanaya shaacirkii, kan waxaa imaanaya halyeygi. Habeenka dhan ay isu faantami jireen, qaarkood qaarka kale u faantami jireen. Marka Alla wuxuu leeyahay: fa idaa qadaytum, markaad dhamaysataan, manaasikakum, cibaadadiina ama axkaamtii wixii Ilaah idiin jideeyey acmaashii ahaa, fadkurullaha, muminiinay, alla xusa, ka dikrikum, xuskiina oo kale aada xusi jirteen, aabbaa'akum, aabbayaalkiin. Ree hebel baan nahay, intaasaan geli jirnay, waxaasaan samayn jirnay, saanaan ahaan jirnay. Marka ay tixii tiraabba ku faantami jireen. Aw amase ashadda, wax darnaansho badan, wax ka daran, dikran, xagga xusitaanka. Waan soo marnay waladiina aamanuu ashaddu xubban lilaahi, ammaan Ilaahay la ammaana.
Muminiinta ayaa ku sharaf badan kana dheeraysa kuwa Ilaahay keyrkii ammaanaya ammaan ahaan. Intaa waxaa ka dambeeya marka waxaa la tilmaami doonaa bani aadamka Ilaahay abuur waa afar qolo: dad wanaagsan oo ahlu khayr ah oo ayaga laba daraja noqonaya, dad xunxun oo ahlu shar oo ayagana laba darajo noqonaya, ahlu naarkiina laba darajay noqonayaan ama laba darakaad bay ku daadanayaan, laba dambi baa lagu soo ururiyey. Ahlu iimaankina laba darajo sidoo kale. Fa min annaasi dad waxaa ka mid ah, waa gaaladii, man duul yaquulu odhanaya: "Rabbanaa, rabbigaan oo aatinaa nasii fi dunyaa, adduunyo gudaheed, waxaad doonta nagu sii halkan, wax kaloon kaaga baahanay male," ama weydiisanayaan. Wamaa lahu kaasi uusan uga ahaanin fil aakhirati, aakhira naciimadeeda gudaheeda, min khalaaqin, wax dheefa. Ayadda waxay ka mid tahay qeybta labaad. Qeybta dambaan rabaa rabbanaa aatinaa, ducooyinka mutlaqa ah. Xadiis saxiix baa sugan, nabiga caleyhi salaatu wasalaam ducooyinka ugu badnaayo afkiisa laga maqli jiray waxaa ka mid ahaa: "Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaabana." Erigaana ka mid ah, waa ducooyinka ma'huurka. Ayadda marka waa qeyb ka mid ah saad aad ku ducaysanaysaa rabbanaa aatinaa laga bilaabo. Wa minhum, akhyaarta waatan marka addoommadii waxaa ka mid ah Eebe, man duul yaquulu odhanaya: "Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaana aatinaa nasii fi dunyaa, adduunya gudaheeda, xasanatan wanaag, wa fi laakhirati, aakhira gudaheedana, xasanatan wanaag, waqinaa, allow naga ilaali, cadaaba naari, naar cadaabkeed." Kuwa hore maxay dhahayeen? "Rabbanaa aatinaa fi dunya" keliya bas, khalaas, intaas basay lahu nasiib. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin dhammaantood nasiibun qaybo mimaa wixii ka mid ah kasabuu ay galabsadeen. Wallaahu eeba weynana sariicu lxisaabi, waa Alle xisaabta dedejiyo addoommadiisa abuuritaankooda siduu u tilmaamay: "Maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxida." Wax badan iyo wax yar xisaabtoodana Ilaahay kuma daahaya, khalqiga oo dhan buu kala xisaabinayaa maalin gelinkeed wax la eg. Asxaabu ljannati yowmaidin khayrun mustaqaran wa axsanu maqiilan baa soo marnay. Uma afiiduu, waxaa weeye taga, min xaysu meel afaada annaasu, dadka ay tageen. Wastakfirullah, Carafaa loola jeeda ay diidi jireen, halkaa tagaya la yidhi. Wastakfirullah, alla dembi dhaaf weydiista. In Allaha eebaweyne qafuurun, waa Alla u dhaafa kuwa toobadkeena, raxiim, muminiinta u naxariista. Fa idaa qadaytum, markaad gudataan, manaasikakum, cibaadadiina, fadkurullaha, alla ku xusa. Carafo markii laga soo tagaalo maya si guud ahaaneed, ka dikrikum, xuskiinii oo kale, aabbaa'akum, abayaalkiina aad xusi jirteen waa faalin jirteen baa loola jeedaa. Aw amase ashadda, wax ka darnaansho badan, dikran, xagga faan, xagga haddaas xusi jirteen xuska eeba ka sii dheereeya sidiina hore dadaal ahaan. Fa min annaasi dad waxaa ka mid a man duul yaquulu odhanaya: "Rabbanaa, rabbigaana aatinaa nasii fi dunya, adduunya gudaheeda wax nagu sii, wamaa lahu uusan u ahaanin fi laakhirati, aakhira naciimadeeda dhexdeeda, min khalaaqin, wax dheef ah." Wa minhum waxaa ka mid a man duul yaquulu odhanaya: "Rabbanaa rabbigaanu aatinaa nasii fi dunya, adduunya gudaheeda, xasanatan wanaag, wa fi laakhirati, aakhira naciimadeeda gudaheedana, xasanatan nagu sii, waqinaa, allow naga dhowr, cadaaba naari, naar cadaabkeed." Ducooyinka mutlaqay ka mid taha niri. Ulaa'ika kuwaa lahum waxaa u sugnaaday nasiibun qayb mimaa wixii ka mid a kasabuu ay galabsadeen, ama mimaa kii xaggiisa ka ahaatay kasabuu. Suurat Lxaaqa ayaan kusoo marnay: "Kuluu washrabuu hanii'an bimaa aslaftum fi layaami alkhaaliyati." Waa laguu tahniyadaynaa. Ama salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqba daar. Mimaa kii dartii kasabuu ay galabsadeen. Wallaahu allana sariicu lxisaabi, waa alla addoommadiisa xisaabtooda dadejiyey aan ku daahin subxaana. Wadkuruu, waxaa weeye xusa xaajiyaashii haddii aatiin Allah eebaweyna, fii ayaamin, maalmayaal gudahood, macduudaatin la tiriyey. Waa ayaamu tashriiq maalmahaasi marka waa maalmo kooban. Nabiga sida uu tilmaamay maalmo Ilaahay la xuso la weyneeya, wax la cuno la cab buu ku tilmaamay. Faman tacajala, qofka dega, fii yowmeyni, ama maalmaha si guud ahaaneed 10-ka maalmood oo khayrka badan oo nabiga ku tilmaamay waa 10-ka bisha oo horeeya. Faman tacajala, qofka degdega, fii yowmeyni, 2 maalmood cibaadadood gudaheed, falaa idma, dembi, caleyhi, korkiisa ma ahan. 12aadka galabta markuu jamaraadka tuurto uu iska soo hoydayo lojkiisa ama guryihiisa usoo meeshuu ka degan ama ku usoo hoyday, dembi korkiisa ma ahan, khalaas. Waman ta'akhara, qofkii dib dhaco maalinta 13aad habeenkeeda bari Mina, waaga markuu u baryo soo tuurto galabta 13aad soo caraaban, falaa ifma, dembi maahana, caleyhi, korkiisa daahidaasuu 13-ka dhammaystiray.
Liman ayay u sugnaatay itaqaa, Alla ka baqay. Ardaalkii waa la ciqaab ayaa loola jeedaa. Marka ninka waxaa leeyahay wataqullah, Alla ka baqa, waclamu, ogaada, annakum adinka bani aadamka dhammaantiin ilaahi Alla keliga xaggiisa laa ilaa kayrihi tuxsharuuna in laydin kulminaya. Qaybtii labaad oo dadka mu'miniinta wan wanaagsanaa inta aan la gaarin baa waxaa lasoo hormariyay sidii kuwa hore loo soo hormariyay. Marka waa tartiib dadka xumaay qaybtoodii labaad. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man duul yucjibuka uu ku yaabgelinaya qowluhu, orahdiisa. Dadka markay hadlayaan fasiixa ah oo la yaabayso hadalkooda, war hadalka dhihid ogaa la leeyahy. Suurat lmunaafiquun baa kusoo maray, wain yaquuluu tasmac liqowlihim, sida ilaa u tilmaamay. Wa fii suurati alladii baan kusoo maray, walatacrifanahum fii laxni lqowli. Marka alxaasil, marka walow nashaau la areenaakahum ama walow yashaau oo qiro kale kusoo aroortay. Marka dadkaas carabkooda markaad eegto ama jirkooda fiiriso waad la yaabaysaa, kaannahum khushubun musanada, sida ilaah u tilmaamay. Alla wuxuu leeyahay fil xayaati, nolol gudaheedu kugu cajaa'ib gelay markuu ka hadlaya addunyaa liidata. Wayushhidu llaha, alla ayuu marag gashanayaa, calaa maa kii korkii fii qalbihi, qalbigiisa gudihiisa ahaaday, wa huwa isagana aladu lkhisaami, waa mid muran badan. Akhras ibnu Shariiq nildha ayaa la sheegi jiray, nin fasaaxad badan oo cajiib uu ahaa. Markuu bannaanka u baxa dadka ayuu cayn jiray, nabiga ayuu wax ka sheegi jiray, diintii wax ka sheegi jiray. Mar allaale markii lasoo qabto nabiga agtiisa la keeno ama hadalkiisa la keenana, Ilaahay baa markhaati iga uu dhihi jiray inaanan waxba halayn. Marka qofka Ilaahay hadduu ku baqda, khalaas, waxay noqonaysaa marka in loo danqado, magac Ilaahay aan la dardarin, dimada Ilaahay inaan la banaysanin. Khalaas, waa soo marnay, ittakhaduu aymaanahum junnatan fasaduu can sabiili illah akthar min mara, inay dhaartaas ayaga ku gaban jireen ayuu Ilaah noo sheegay. Dabeecadiisa maxaa ka mid ah? Waidaa tawallaa, markuu jeesta goobtii nabiga iyo asxaabta ay joogeen, akhyaarta markuu ka jeesta, sacaa, wuu soconaya, fil ardi, dhulka gudihiisa, liyufsida fiiha, turaabta inuu fisaadiye, wayuhlika, wuxuu halaagayaa, alxartha, beerta, iyo wanasla, barta. Bar iyo beer waxaa la yidhahdaa wax allaala wax bani aadamka ay dhaqdaan oo noolaha bar ayaa la yidhahdaa. Saddexda caanaha macaana u horeysa, geel, lo iyo ari, fardihii baa soo galaya, dameerihii baa soo galaya, ilaa kheyr digaagta oo kale. Hadda reer magaalka iyada bas ay waxa ay ku koobmeen. Beertana waxaa la yidhahdaa midda dadka Ilaahay ku dheefiyo adduunyadaasi meelo badan waxaa weeye Ilaah ka dhigay, dadkana ay ku waxaa weeye intifaacaan ayaa beer la yidhaha. Xartiga waa beer, nasligana waa barta. Wallaahu alla laa yuxibu, ma jecla, alfasaada, dhulka Ilaahay in la Qasa oo lagu xadgudbo oo xoolaha la laaya. Laba macno waa lagu fasiray. Kas intuu u yaalo xoolaha layn jiray, khaasatan waxa ay dadka islaamka ama muslimiinta leeyihiin ma ahe, dembiga iyo macaasidu isaga samaynaya sabab ahaanteeda abaarta iyo dhibka iyo sharta ka dhalanaysa ayaa ummadda lagu baabayna. Waan soo marnay, Ilaah subxaanahu watacaala uu noo tilmaamay yowma nabdishu lbadsata alkubraa innaa muntaqimuun, ama aayado kaleetoo tiro badan in Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu hiiliyey innaa kaashifu alcadaaba qaliilan inakum caa'iduun. Macaasida ay galayeen buu nabiga Ilaahay intuu baryo, Ilaah kuwaan iyagu gargaar. Waxay nabiyulaahi Muusa, nabiyulaahi Yuusuf waqtigiisa dhacay, markaasaa gaajo lagu salladay, akhyaarnimo ay ka tageen, ay ku ooyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, ay dhaheen innaa mu'minuun. Been ay sheegayaan, sida Ilaah uu tilmaamay innaa kaashifu lcadaaba qaliilan inakum caa'iduun. Labada macno marka waa suurtagal. Alle wuxuu leeyahay dabeecadiisa waxaa ka mid a waidaa qiila lahu, markii loo yidhahdo ittaqi illaah, war Ilaah maad ka yaabteed, akhadat, waxaa qabata, alcizatu, kibir, bilithmi, dambigelo daraaddeed. Macnahaad Ilaah ka baq leedahay. Dadkeena inaad ku aragtaa laga yaaba, war hebelow Ilaah ka baq. Isheeda nima waxaa lagu dhahay hebelow Allah kuu naxariista, isheedan kula yeesho, anna Ilaah kuu naxariistay leedahay. Soo ark marka hala yaabin ayadda waxay ka hadlaysa bulshada markaa dhegaysta gaal wal Ilaahay ka baqday, Ilaah maxaan ka hadlay? Waa gaalnimo. Intaasaad moorada ugu baxaya, kaafir billaahi alcadiim buu noqon. Daliilkeedana waa arkaysaa. Faxasbuhu, ka waxaa ku filnaansho badan oo Ilaah meesha ugu talagalo xabsiga ah jahannamu, naarta la yidhaahda. Intuu Ilaahay abuuray waa naarta ugu weyn oo mug ahan. Yowma yaquulu lijahannama hal imtala'ti. Wax allaala wuxuu Ilaah ugu talagalay markay afka marsato ayay sii qaylinayso, hal min masiidin ay leedahay. Xadiis ayaa waxaa ku sugan Ilaah baa ciriirinayo, cagtiisa kor ka saaraya ilaa ay qad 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 ka tiraahdaa. Waa xadiis saxiixa.
Walabiisa, waxaa baasii bala badnaatay naarta Jahanama la yihahda, almihaadu, meel isla gogla, iyada u shar badan. Wa min annaasi, dad waxaa ka mid ah, waa qeybta afaraad ee muuminiinta labadooda qaybood u dambeysay, duul yashri iibinaya. Yashri, yashtari, labada Qur-aanka waa kusoo marnay. Ishtaraa iyo maxaan ku yidhahdaa sharaa yashri, labadaba waa sax. Ficilka marna waa la ziyaadiyey, marna waa la nusqaamiyey. Nafsahu, naftiisuu iibinayaa, ujeedkiisa waa ibtiqaa'a mardaatillaahi, alla raalli aashadiisa jirinteeda daraaddeed. Wallaahu allana ra'uufun, waa alla u dabacsan oo u turid badan, bilcibaadi, addoomaha. Wadkurullaha, alla xusa, fii ayaamin, maalmo gudahood, macduudaatin, la tiriyey. Faman tacajala, qofka degdega, fii yowmeyni, laba maalmood camalkood gudahooda, falaa idma caleyhi, dambi korkiisa ma aanan, 12aadka buu soo caraabay. Waman ta'akhara, qofka dibdhaca, falaa idma caleyh, dembi korkiisa ma ahaanin oo 13aadka galabteeda soo caraabay. Liman ayayna u sugnaatay dembilaantaas iyo khayrka itaqaa, alla ka baqay. Wataqu llaha, alla guud ahaantiina ka baqa. Waclamu, ogaada, annakum dhammaantiin adinka ilaahi, alla keliga xaggiisa, tuxsharuuna, in lidiin soo kulminayo. Iska ilaaliya inaad Ilaahay cibaadadiisa iyo camalka wanaagsan dayacdaan. Wa min annaasi, dad waxaa ka mida, man yucjibuka, qof uu ku yaabgelina, qowluhu, hadalkiisa, filxayaati, nolol gudaheed markuu ka hadla, addunyaa hooseysa, aakhira shaqo kumale iyo qorshaha uguma jirto. Waa soo maray, wamaa lahu fi laakhirati min khalaaqin. Ilaah wuxuu leeyahay, wayushhidu llaha, allah ayuu mara gashtaa, calaa maa fii qalbihi. Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, dhaar Ilaahay lagu dhaarto waxaa ugu shar badan uguna dembi weyn xaq bani aadam mid lagu banaysanayo. Ilaah baa iiga markaatay inaan saana. Yamiinulqamuus baa la yidhaahdaa, oo naarta qofkaasi markii la maqooriyey mar damba madaxa kor usoo qaadin, waa abad al aabidiin. Ilaah buu marka marag markaati beenaalo uu ka dhiganaya ama uu marag gashanaya. Wa huwa, kan Ilaah beenta u markaati gashanaya, aladul khisaami, waa mid muran badanoo hadalkiisana waxaa way adag yahay. Waidaa tawallaa, markuu ka jeesto majliska akhyaarta oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ama saxaabada, sacaa, wuu soconaya, fil ardi, dhulka gudihiisa, liyufsida, inuu fasaadiyo daraaddeed, fiiha, turaabta, wayuhlika, uu halaaga ama u baabi'iya, alxarta, beerta, iyo wanasla, bartaba. Wallaahu alla laa yuxibu, ma jecel, alfasaada, in wax la khariba. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Waidaa qiila lahu, haddii loo yidhahda, ittaqi llaha, alla ka baq, akhadat, waxaa qabanaysa, alcizatu, kibir, bilithmi, dembigeli daraaddeed. Maxaa yeele qofka wanaagsan haddii ittaqi llah la dhaha, nabigaaba lagu yidhi yaa ayuha nabiyu ittaqi llaaha, waxaa ku kordhaya marka waxaa la yidhaahdaa cabsi Ilaahay iyo xoogaa wanaag, farxadaad dareemaysa. Laakiin kan ardaalka ma ogola. Kan noocaasa natiijadiisa, faxasbuhu, Ilaah wuxuu kaasi ugu filnaansho badnaaday, ama kaa waxaa ku filan oo Ilaah ugu talagalay, jahannamu, naarta Jahanama la yidhaahdaa. Jahanamo dad badan baa geli doona, meelo badan baa kusoo marnay. Wabisa walabi'sa, waxaa baas iyo bala badnaatay jahanamo, almihaadu, meel isla gogla. Waa soo marnay suuratu waxaa weeye Azumar, wa fii suurati Alacraaf ka akhri, dulalun Ilaah buu tilmaamay. Marka waa intaasoo mugdi oo balaayo isdhex joog. Suuratu Mursalaad aan kusoo maray, laa daliilin, hoos caadi ama har caadi ma ah. Wax markaa korka fiir mugdi baad u malaynaysaa iyo har, mana aha har caadi ah. Wa fii suurati Alacraaf qawaashun oo kor laga saaray, lahum min jahannama mihaadun, soo ma arkaysa? Wa min fawqihim qawaashun, birta aragtay wax lagu shiidayo ama lagu shiilayo oo kale baa naarta Jahanama kor iyo hoosba laga gabaangabaya. Alla wuxuu leeyahay, wa min annaasi, dad waxaa ka mid ah, waa akhyaarta qolada u dambeysay, man duul yashri nafsahu, naftiisa gadaya, ibtiqaa'a mardaatillahi, alla raali ahshadiisa jirinteeda daraaddeed. Wallaahu eebuweynana ra'uufun, waa alla u turid badan, bilcibaadi, addoommada. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa. Dadka Ilaahay abuuray subxaanah, waxaa loo abuuray waa cibaadadii diinta Ilaahay. Qeyb in la qaato, qeybna la diiday lama ogolo. Daliilkeedana waa soo marnay, afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdin bay la macnata. Yaa ayuha aladiina, akhyaartii, aamanuu, alla rumeeyey, udkhuluu, gala, fi silmi, fi salmi oo siinta la kordhigana meelo kalena waa kusoo marnay, ilaa laba meelood. Marka asalmu wasilmu labada luqadoodba waa soo aroor. Diinta Ilaahay ayadaa badbaada ah meesha Ilaahay ugu talagalay. Wallaahu yadcuu ilaa daari salaam. Allihii weyne waaxidka ahay, assalaamu lmu'minu, magaca Ilaahay salaam baa ka mid ahay. Marka iyadana waaba badbaado, waatan assilmu wasalmu kaafatan, diinta dhammaanteed qaybna ha qaadina, qayb ha ka tegina, ama adinkoo dhan wadagala diinta Ilaahay, qaarkiin ay diidin.
Walaa tattabicuu, ha raacina, khuduwaati shaydaani, shaydaan xariiqtimihiisa. Inahu shaydaan lakum adinka caduwan col buu idin yahay, mubiinun cad. Soo ma dhici karta qofka isagoo wanaagsan inuu ilduufa? Waxaa dhici kartaa. Qaala tacaala: fain zalaltum, haddaad sambirraxataan, min bacdi maa muddo kadib, ama min bacdi maa shay gadaashay, jaa-adkum, min bacdi maa muddo gadaashay, jaa-adkum ay idiin timaada, albayinaatu xujooyin cadcad, faclamuu ogaada, ana Allaha eebweyne casiizun waa alla addoomihiisa ka adag oo xakiimun maamul wanaagsan. Suuratu Daaha ku soo marnay bani aadam Ilaaha abuuray, Aadam baa ugu horreeyay, waa abulbashar calayhi salaatu wasalaam. Suuraddaana Ilaahay baa ku ammaanay, callama Aadama alasmaa'a kullaha. Asagii laftiisii wixii lagala dardaray: wacasaa Aadamu rabbahu faqawaa uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa. Bani aadamka marka ila lyowma la kari laya, haddii Ilaahay Nabi Maxamed soo diray, aakhir alambiyaa, kitaabkan jaamicana uu yahay risaalo la soo dejiyey tan ugu dambaysa, ilaa saddex suuradood. Fabiayi xadiidin baan soo marnay, bacda Allaahi wa aayaatihi yu'minuun, ama fabiayi xadiidin bacdahu yu'minuun, laba kale. Ilah wuxuu leey: hal yanduruuna, waaba la yaabay, maxay sugayaan? Yantadiruuna waa laba iyo yanduruuna kuley waa soo marnay iyadana lafdigaas. Ilaa an yaatiyahum Allahu, ilaa inuu u yimaado mooyaane wax kale. Wa jaaa rabbuka waalmalaku safan safan baa soo maray. Fii dulalin, har gudihii ama haryaalo gudahooda, min alqamaam, waxaa weeye daruuro cadcad ah, daruuraha kuwa cadcad ee waxaa weye khafiifka ah ayaa qamaamka la yidhaha. Meelo kalena waa kusoo marnay: wayowma tashaqaqu samaau bilqamaami waalmalaaikatu, malaa'igta eebe inay timaado. Wajaaa rabbuka walmalaku bay la macno tahay. Waqudiya, la dhammaystira, alamru, tala ideelkeed, addoommadii dhan lasoo wada kulmiye. Wa ilallaahi, eebweyne xaggii baa, tarjicu ay u laabanaysaa, alumuuru waa qira, turjacu waa loo celiyaa, alumuuru arrinyaala ideylkood ilaa xaggiisay u dhammaanaysaa, meeshaasaa lagu kala baxayaa. Yaa ayuha aladiina akhyaartii aamanuu alla rumeeyo, udkhuluu gala dhammaantiin, fi silmi, diinta eeba, kaafatan, dhammaantiin wadar ahaan gala, ama diinta Ilaahay wada qaata kulligeed, axkaamteeda qaar ha diidina. Walaa tatabicuu, ha raacina, khuduwaati shaydaana, shaydaan xariiqtimihiisa. Inahu shaydaan lakum wuxuu idiin ahaaday caduwan col mubiinun. Suuratu waxaan kusoo marnay Alacraaf inuu Ilaahay wadadiisi uu dhex fadhiisanaya, wadadii wanaagsaneed uu dhex fadhiyaa. Xadiis saxiix waxaa ka sugan Nabi calayhi salaatu wasalaam, salaada tanan tukanaynu soo dhexgala shaydaan, markaasuu bani aadamka maskaxda iyo uu ka galaya jirka oo dhan. Salaada markii la aadaamo uu ordayaa, isagoo cagahana waxaa weeye wax ka dayaya, dabadana dhuusa ka daynaya, sida xadiiska nabiga ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Markii la dhammaystiray aadaanka uu soo jeesanaya, haddana markii la aqamo haddana uu ordayaa, gadaalna aryadaas uu kasii daynay. War orodka waaba la garta, waaba khayr nacaybe, maxaa dabada keena? Neeftuu ka daynaa, waa ardaalnimo. Inuusan maqlin khayrkaasi qofka uu sheegaya ayuu ku talagalay. Laakiin intuu dadka u fadhiisanaya waddadii eeba dhexdeeda, sida xadiid saxiix uu nabiga ku tusaaleeyay, aayadda Qur-aankana ay kusoo aroortay, la aqcudanna lahum siraadaka almustaqiim, islaamnimaduu dhex taagay salaada intuu dadka ku waswaasinayo way sugan tahay. Aayado badan oo Qur-aanka mid waa kusoo marnay. Alle wuxuu leeyahay: inahu shaydaan lakum wuxuu idiin aad caduwun col mubiinun cad. Fain zalaltum, haddaad sibqataan ama sanbirrixataan wax un dembiga qofka inuu galo la yaab ma leh, laakiin inuu ku madax adeegaa qalad. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Min bacdi maa kii kadib ama min bacdi maa muddo kadib jaa-adkum ay idiin timid albayinaatu xujooyin eeba cadcad, waa hanuunkii diintii iyo nabigaba labadaba iftiin inay yihiin calayhi salaatu wasalaam, waa soo marnay. Faclamuu ogaada ana laa yabweyne casiizun waa alla addoomihiisa ka qaalib ah, xakiimun maamul wanaagsan. Hal yanduruuna, ma waxay koranayaan, ilaa an yaatiyahum Allahu, ilaa inuu u yimaado mooyaane wax kale, fii dulalin, mugdiyaal ama haryaal gudahooda, min alghamaami, daruuro ah, waalmalaa'ikatu, malaa'igta eebe. Waqudiya, la dhammaystira jawiga aakhira markii qiyaamada laga hadlaya waan soo marnay. Wa yowma tashaqaqu samaau bilghamaami wanuzila almalaa'ikatu tanziilan, tii unbay la macno tahay. Waqudiya, la dhammaystira, alamru, tala ideelkeed, halkaasay wax walba ku dhammaanayaan. Wa ilallaahi weyna xaggii, laa ilaa kayrihi, dad kale warkood daa'ibaa, turjacu ama tarjicu ay u laabanaysaa alumuuru, arrinyaalo ideelkood. Wallahu subxaanahu wa tacaala.